Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda East Somaliland Forum oo lagu sagootayay safiirka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Etoobiya, Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa lagu qabtay bariga magaalada London. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen safiirka dalka UK u fadhiya dalkan Ingiriiska, Mudane Cali Aadan Cawaale, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Duxood, agaasimaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Beri, iyo xisbiyada qaranka ah, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxaana hadalladoodii daawadayaal ka mid ahayd sida tan.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa oo aanu ugu talagalay inaanu kusii sagootino ambasadoorka cusub ee loo magacaabay, sidii horeba loo sheegay, waddanka Etoobiya, oo haddii bidkale nin aada u firfircoon oo aada u qiimo badan, jaaliyaddan reer UKna ka tirsanaa muddo dheer, ahaa ragga ugu activesan bulshada ama haddii bidkale activistka ka dhex muuqda dadka reer Somaliland. Waxaanu garanay inaanu maanta xaflad u samayno.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaad qaaday maanta.
Maxamuud Aadan, waxaan u filayaa Maxamuud Aadan iyo taariikhdiisa waynu haynaa, ninaynuga baqayna maaha xilkan loo magacaabay.
Aynu ku soo dhoweynayno kuna sagootinayno safiirkeenna cusub ee madaxweynaheenna qaranka Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo u magacaabay Maxamuud Aadan Jaamac Galaal dalka Etoobiya inuu inoo fadhiyo.
Ayaa xilka loo magacaabay Maxamuud Aadan in Ilaahay ku asturo, waanan ku hambalyaynayaa.
Intaa hadda horta waxa weyn, halkan waxaan hambalyo siinayaa ambasadorka Maxamuud Aadan Jaamac Galaal.
And to work together with you for the future of Somaliland. And I believe that you have the right for recognition, you have the right, and that we will stand up together for this right, and that we will see that become a reality very, very soon. So that's an honor for me to work together with you for that purpose. So I just want to end by saying Somaliland ha noolaato.
Waan u hambalyaynayaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo aan hubo inuu xilkaa loo utay ninku habboon yahay oo ka soo bixi karaa. Aad iyo aadna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilku waa ballaanaya u fudud.
Waxaan kaloo isna salaamayaa safiirka cusub aynu caawa aynu sagootiyeyno, Aadan Jaamac. Ducaynu ducaynaynaa.
Yihiin. Marka Maxamuud wuxuu inooga baahan yahay runtii siyaasad qoto dheer inuu sahankiisan ku inagu matalo. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu ku badbaadiyo si aan anaguna badbaadno.
Inaan ka soo qayb galo xafladan, waayo Maxamuud Aadan Jaamac wuxuu ahaa ninkii koobaad ee mudaharaadkii 1980 August 10 August lagu xidhay in front of the Somali Embassy.
Nagu qaaliya oo xil culus loo magacaabay ku soo dhoweeyaan, kuna sii sagootiyaan, uguna sii duceeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii aad baad ugu mahadsantihiin munaasabadan u qiimaha iyo qaayaha weyn. Waa munaasabad wax badan muujinaysa, walaaltinimay muujinaysaa, gacaltooyay muujinaysaa, waxay muujinaysaa oo ku dheehan qarannimo iyo wadaninimo. Waana waxaynu halkaa kusoo gaadhnay haddaynu Somaliland nahay. Sida keliya aan abaalkiina u gudi karaa waa anigoo dee waxqabad muujiya oo midho dhaliya. Ilaahay dee ducadiinu na waa waxa loo baahan yahay, maaha maskharo ducadu. Insha Allah bidmillaahi kariim waynu ku guulaysanaynaa. Somaliland iyadoo iminka intaa jirtay dal yar oo la soo burburiyey oo la dumiyey oo wixii aada ogeydeen lagu sameeyey, oo haddana maanta halkaa maraysaa, waa wax mucjiso ah oo dunidu la yaabtay. Tusaalaa laynaga dhigtaa iminka, inkastoo xaqiraaddu iyo caqadiyadeedna diidku uu jiro oo xadhka badan oo siyaasadeed maleegan yihiin, haddana tusaalaa laga dhigtaa Somaliland oo la yidhahdaa bal waxay dadkaasi qabsadeen eega. Berigan yaraa baan maqli jiray gaadhiga Land Roverku Bool baa maqan oo boolkaa haddii lagu daro wuu duuli lahaa. Somaliland aqoonsi baa ka maqan oo haddii aqoonsi lagu daro way duuli lahayd.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.